Askartii iyo dadkii tuuladuba waxay bilaabeen inay raacaan raadkiisa. Way raaceen ilaa ay gaareen qol ku yaalay dukaanka agtiisa. Turki albaabka ayuu cag ku furay. Markuu gudaha u galayna wuxuu arkay shaqaalihii dukaanka, Hindigii ku dhashay tuulada dhexdeeda ee ku hadli jiray luuqadooda ee ay u ixtiraami jireen inuu yahay wiilkooda. Wuxuu dhex fadhiyey qolka dhexdiisa isagoo gariiraya xanuun dartiis. Turki uu naxay, ma uusan filaynin. Dadkii tuuladuna aad ayay u naxeen. Wuxuu ogaaday in kani yahay gacan ku dhiiglaha dhabta, laakiin maxay tahay sababtu? Turki aad buu u xanaaqay. Wuxuu soo jiiday timihiisii, wuxuuna u kaxeeyey dhankii iskuulka. Baaristii kadib wuxuu ogaaday in shaqaalahani uu rabay inuu u safro dalkiisa, wuxuuna mar walba weydiisan jiray mulkiilaha dukaanka fasax, laakiin mulkiiluhu uu diidi jiray mar walba, wuxuuna dib u dhigi jiray fasaxiisa ilaa uu markii dambe ogolaaday. Shaqaalahani wuxuu go'aansaday inuusan magaalada dib ugu soo noqon, xitaa haddii uu soo laabto inuu aadi doono meel kale oo aanu imaan doonin tuuladan. Sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu ka aarguto waqtigii kaga lumay tuulada dhexdeeda, gaar ahaan maadaama mas-uulkiisu uu dib u dhigay mushaharkiisa 4 bilood. Tani waxay kor u qaaday xanaaqiisii, wuxuuna go'aansaday inuu waxaan sameeyo. Wuxuu u geli jiray dumarka waayeelka ee aan haysan wax wehela, wuxuuna ku ceejin jiray aalad aan qofna u malayn karin. Ma aragteen cajaladihii duugga kaaseedka? Cajalada dhexdeeda waxaa ku jiray teeb madow oo lasoo jiidi jiray, kadibna lagu celin jiray. Teebkaasi wuxuu ahaa mid aad u adag, dadka inta badanna way yaqaaniin. Wuxuu qaadan jiray cajaladda, wuxuuna soo saari jiray teebka gudaheeda ku jira, wuxuuna isku laabi jiray ilaa dhowr jeer, kadibna wuu ku ceejin jiray ilaa uu ka xaqiijiyo inay dhimatay. Kadibna wuxuu meydka jiifin jiray gogosheeda si loogu maleeyo inay caadi u dhimatay, wuxuuna ka qaadan jiray dahabka iyo wixii uu awoodo, wuxuuna ku qarsan jiray qolkiisa. Kadibna wuxuu dib u bilaabi jiray shaqadiisa dukaanka si caadiya, isagoo og in dad berito u imaan doonaan oo arrintan iyo xaaladda tuulada ka sheekayn doonaan, iyo islaamaha wixii dahab haystaba uu halka ka ogaan doono. Khaalidna fudeedkiisa iyo hadal adkaantiisa ayaa dembiga ku riday, laakiin hadda waa bilaa dembi, waana la sii daayey maadaama la qabtay dilaaga.